بسم الله الرحمن الرحيم. وإذ ابتلى إبراهيم ربه بكلمات فأتمهن قال إني جاعلك للناس إماما قال ومن ذريتي قال لا ينال عهدي الظالمين. قال الله تعالى: وإذ ابتلى، wadkur yaa Muxamedu, rasuulka Muxamedahu ashrafu khalqillaahi, u sheeg ummadda, u sheeg, id ibtalaa markuu imtixaanay Ibraahiima, Ibraahim markuu imtixaanay, rabbuhu rabbigiis markuu imtixaanay, bikelimaatin kelimooyin uu ku imtixaanay, oo fa atamahunna markaas Ibraahim kelimooyinkii uu iska dhammaystiray, ayagoo taama uu guday. Markuu dhammaystiray buu qaala Ilaahay wuxuu yidhi markuu ka soo baxay imtixaankii: innii jaaciluka, anigu buu yidhi Ilaahay, mid adiga kaa yeelahayaan ahay, linnaasi dadka kaaga yeelahaya, imaaman mid lagu daydo. Qaala markaasuu wuxuu yidhi: wamin duriyatii, ilmahaygana a'immatan imaamyaal ka dhig iyagana. Qaala wuxuu yidhi: laa yanaalu, Ilaahay markaasu wuxuu yidhi: laa yanaalu gaari mahayo haddii ballankayga oo imaamnimada ah, imaamka dhigidda, hoggaanka dadka lagu daydo, addaalimiina kuwa cusaada oo daalimiintaa lagu dari mahayo. Waid ibtalaa Ibraahiima rabbuhu bikalimaat, markii Ilaahay uu noo soo caddeeyey dadka awaamirta Ilaahay ku tacadiyey iyo wixii ay ka qaadeen, buu wuxuu Ilaahay noo sheegayaa Ilaahay awaamirtiisa dadkii fartoomay iyo waxay ka heleen. Wa min ra'sihim Ibraahiimu, dadka ugu madaxsanna Ibraahim baa ka mid ah. Ilaahay baa waid ibtalaa, waxaad u sheegtaa ummadda qisadii ahayd markii Nebi Ibraahim Ilaahay uu kelimooyin ku imtixaanay. Kelimooyinkaas Ilaahay ku imtixaanay nalooma sheegin, Qur-aanku ma caddayn. Markaasay mufasiriintu isku khilaafeen. 10 shay bay ahaayeen baa la yidhi oo Ilaahay ku waajibiyey, annakana sunno noo wada ah, maya qaar baa xataa waajib nagu ah. 10 madaxay, shan madaxay ku sugan yihiin. Waa almadmadatu iyo walistinshaaqu iyo wasiwaaku wa faraqu ra'si, iyo madaxa oo timaha la kala baro xagga iyo xagga loo kala rido. Iyo middii shanaad maxay ahayd? Shantaas waxay ku sugan yihiin madaxa iyo macalwajhi ay ku sugan yihiin: almadmadatu walistinshaaqu wasiwaaku wa faraqu ra'si iyo waqasu shaaribi, iyo shaaribkan garka waa la daynayaa, shaaribkan oo la maqaseeyo. Shanna jirka kale oo dhan bay ku sugan yihiin. Waxaa weeye alkhitaanu, gudniinka waaba waajib, walistinjaau, istijada waa waajib, wa natfu libdi, kilkishoo la iska tifo waa sunno, wa xalqulcaanati, caanada oo la iska xiiro waa sunno. Iyo midda shanaad waa tee? Ya iyo natfulibdi waa ka mid. Shantaasna jir tobankaasaa Ilaahay ku waajibiyey baa la yidhi. Waxaa kaloo suuragala kelimooyinku khitaanka gudniinku waa isagoo weyn weliba markaas ka hor baan gudniin jiri jirin. Waayahay, waxaa dhici karta kelimooyinkan inay yihiin manaasigta xajka in ahaan waa dhici karta. Waxaa kaloo dhici kara Xasanulbasri wuxuu yidhi war wax ka waaweyn weeye, bidabxi waladihi Ismaaciila, Ismaaciil oo awlaad uga jooga baa Ilaahay wuxuu ku waajibiyey inuu gowraco. Weliba ru'yaa lagu tusaye, waxyi ma lagu yimid oo caddaana ma ahayn, imtixaan. Markaasuu horey ka fartoomay, birta markuu saaray isagiina uu adeecay oo ku dhufatid uu leeyahay baa laga joojiyo, wan weyn looga furtay, waa ka soo baxay. Waa arrimo wada culculus. Dabkii baa lagu imtixaanay, dabka lagu ridahye baa lagu imtixaanay. Fa sabara calayhi, waa u adkaystay. Malaa'igtii inta u yimaadeen bay waxay yidhaahdeen: Ilaahay ka bari keliya aan damiya dabka, adiga kuma baahna buu yidhi. War Ilaahay keliya bari inuu dabkaas kaa damiyo Ogaanta uu ogyahaaba iga deeqday buu yidhi Ilaahay, si alla siduu ii galaan raadli ku ah. Waxaa lagu imtixaanay oo kale alhijra, ardadii inuu ka haajiro, waa ka haajiri. Xidigaha lagu imtixaanay iyo dayaxa iyo qoraxda waa fiiriyey, markaasuu tawxiidka Ilaahay kala dhex baxay. Waxyaabahaas waaweyn bay ahayeenna waa la yidhi, mid la yidhaahdaba kelimaad baa Ilaahay ku waajibiyey, awaamir iyo nawaahi. Mar walba waxaa weeye waxyaabo Ilaahay amray iyo waxyaabo Ilaahay ka reebay, mar kasta weeye nooc la yidhaahdaba. Ilaahay markuu ku imtixaanay Nebiyullaahi Ibraahim kelimooyin, markuu ku imtixaanay oo fa atamahunna, markaas Ibraahim kelimooyinka uu iska dhammaystiray, wuxuu la yimid addaahunna taamatan, iyadoo taamhu la yimid. Qaala markuu la yimid buu Ilaahay wuxuu yidhi: innii jaaciluka linnaasi imaama. Dadkan marka waxaan kaaga dhigayaa imaam ka lagu day, dadku midkay ku dayanayaan baan kaaga dhigaya. Wax alla waxa ka dambeeya Ilaahay wuxuu ka dhigay diinkiisii baa lagu dirayay. Nebi kastoo ka dambeeya, horta nebiba dabadiis lama soo dirin, wixii ka horreeyey hadda waa ka horreeyeen, ilaa waxaa laga soo dirayay duriyadiisa, ilmihiisa kulligoodna weliba Isxaaq xaggiisay ka imaanayeen oo reer Bani Israa'iil bay ahaayeen, ilaa nebigeenna Moxameda maahan oo xagga Ismaaciil ka yimid. Rasuulka Moxamed ah baa reer Ismaaciil ka yimid baa la yidhi. Bes anta u dhikama iyagoo dhan oo nebiga ugu fadliga badana Nabiyullaahi Ibraahim. Markaasuu yidhi: Ilaahay waxaan kaa dhigayaa imaam baan kaa dhigayaa. Amarka Ilaahay markaad ka soo baxdid iyo waxa Ilaahay kuu dirsaday, mar walba waxaad ka helaysaa martabaad ka helaysaa, oo wuxuu Ilaahay kaa dhigayaa subxaanahu wa tacaala amarkaas aad ka soo baxday mid dadka ku hogaamiya, oo adiga iyo intii amarkaas la timaadaba aad ajar ka heshid. Marka waa in nafta lala jihaadaa oo Ilaahay awaamirtiisa aan qaadanaa, oo weligaa arki maysa shay adduunyaah iyadoo nala amrahaya iyo waxbarashadeed midna. Diinkaasa Ilaahay maantana na amrahaya, berrina isagaa qabriga dhexdiisa nala kula xisaabtamaya iyo qiyaamaha. Qaala Ilaahay markaasuu, qaala Nebi Ibraahim wuxuu yidhi: wamin duriyatii ijcal a'immatan, ilmahaygana, mintu waa tabciidiyo, ilmahaygana Ilaahow a'immatan, imaamyaal ka mid yeel. Wajcal min duriyatii a'immatan. Marka muxuu muslimiintao dhan u odhan waaye baa la yidhi. Wuxuu u leeyahay ilmihiisa haddii a'immo Ilaahay ka dhigo, ayagaa muslimiintao dhan ba hogaaminaya oo khayrka ku hogaaminaya. Marka Ilaahay wuu ka yeelay. Markaasuu wuxuu u caddeeyey, qaala Ilaahay wuxuu yidhi: laa yanaalu, ma gaarayo cahdii, ballankayga aan imaamnimada ku ballamaya ahay. Imaamnimadu waa dadka in la hogaamiyo oo imaaman qudwatan qofka lagu daydaa la yidhaahdaa, ama nebi ha ahaado ama qof kaloo wanaagsan oo shareecada Ilahay inta fahmay ku toosan ha ahaado. Imaam waxaa noqonaya shareecada Ilahay qofka inta fahmay haddana ku toosan oo dadka Ilahay ugu yeeraya. Hada huwa alimaam, nebiyaalka ugu madaxsan. Laa yanaalu haddii ballankayga imaamnimada ahay ma gaarayo oo wuxuusan asiibayn aaalimiin, inta ilmahaaga intooda aalimiinta ay kuma jiraan. Markaasaa waxaa laga fahmay waa ka mid yeelahaya ilmahaaga a'immo, kuwo lagu daydo oo dadka hogaamiya, diinta Islaamka inta fahmaan dadka ku hogaamiyaan waa ka yeelaya, laakiin daalimiintu kuma jiraan oo gaaladu ay ugu horayso iyo cusaadda naftooda wasakheeyeen. Hadda dembigiibuuba ku dhex jiraa, daacadii Ilaahay iyo diinkiisiiba qaadan maye, seebuu qudwatan u noqonayaa? Weliba waxaa ugu daran markuu diinta inta fahma uu qalloocinahayo oo adduunyada uu ka raaca, kaasaa ugu daranba. Markaas qisadii ahayd u sheeg, qisadan kalena u sheeg. Waid jacalnaana u sheeg dadka, wadkur yaa ashrafa alkhalqi, rasuulka Moxamedahu u sheeg, id jacalnaa qisata mar walba meeshay ku jirtaa. Id jacalnaa, markii aan ka yeelnay albeyta, Kacbada markaan ka yeelnay, mathaabatan marjacan, meel loo soo noqdo, meel marjacoo loo soo noqdo, linnaasi, ummadda iyo dadkaan uga dhignay. Sida Ilaahay dadkaba imaam uu uga dhigay Nabiyullaahi Ibraahim, kacbadana wuxuu ka dhigay Ilaahay mathaabatan linnaas wa amnan. Nebi Ibraahim nebiyaal badan baa ka horreeyey badanka, laakiin inta u badeed makhluuqaba Nebiyullaahi Nuux buuba wuxuu ka tirsadaa 10 buu ka tirsadaa Nebiyullaahi Nuux. Nebi Nuux, Nebi Aadam muxuu ka tirsadaa? 4 iyo 5 iyo miya waxsaasuu ka tirsadaa. Rasuulkeenna Moxamedina sala allahu alayh wasalam wuxuu ka tirsadaa Nebi Ibraahim ilaa 31, sida qiyaasta lagu soo dhadhaweeyey. Nabiyullaahi Ibraahim Waid jacalna albeyta, wadkur u sheeg ummadda, id jacalna albeyta, kacbada markaan ka dhignay. Albeyt waa kacbada, xaramka o dhan baa marka soo gelaya. Mathaabatan meel loo soo noqdo markaan ka dhignay, linnaasi dadkan meel loo soo noqdo uga dhignay. Mar kasta waa meel loo soo noqdo. Intay xajisay oo ku cumraysatay ayagii baa u soo noqonaya, ama amhaashood baa ku soo noqonaya. Mar hadday dhaqankoodii oo kale xajkii iyo cumradii mar hadday u socdaan, kii soo noqda asagaaba soo noqday, kii kalena waa asagii oo soo noqday oo kale. Meel loo soo noqdaan sanad walba ka dhignay, dadkaan uga dhignay. Wa amnan, ammaanna waa ka dhignay, nabad waa maxal amn, meel nabadgelyana waa ka dhignay. Wa qulnaa waxaana nidhi ittakhiduu ka dhigta min maqaami Ibraahiima, Ibraahiim meeshii uu ku taagnaa iyo dhagaxii uu ku taagnaa xaggiisa waxaad ka dhigataan musallan, meel lagu tukada ka dhigta. Min maqaami Ibraahiima, mintu waa bimacnaa cinday yidhaahdeen, cinda maqaami Ibraahiima, Ibraahim maqaamkiisa agagaarkiisa oo dhan dhinac kasta baa ka jire, laakiin gadaalkiisa rasuulkaa ku tukaday oo ficilka rasuulka iyo saxaabadu ka sugnaaday. Wacaahidnaa ilaa Ibraahiima wa Ismaaciila, waxaan u dardaaranay Ibraahim iyo Ismaaciil, an dahiraa nadiifiya beytii, daahiriya beytkayga, lidaa'ifiina dadka ku dawaafaya oo aafaaqda ka imaanaya, waalcaakifiina kuwa ku negi ee deggan ee ku ictikaafaya, warukaci kuwa ku rukuucaya, asujuudi ee ku sujuudaya, almusalliina waa dadka ku tukanaya. Dadka beytka jooga, kacbada Ilaahay jooga, waxay u qaybsamaan daa'ifiin iyo caakifiin iyo rukac iyo daa'ifiin kuwa kor ka imaanaya, caakifiin kuwa iskaga negi, alrukaci sujuudi musalliinta oo qayb walbaba ah. Waid jacalna albeyta mathaabatan linnaasi waamnan, amaan waamnan baa Ilaahay ka dhigay. Amnigaasna Nabiyullaahi Ibraahim baa baryey Ilaahay inuu ka dhiga kacbada amni, Ilaahay inuu ammaan ka dhigaa Nebi Ibraahim ka baryey, markaasa Ilaahay ka aqbalay. Markaan ka dhignay wa amnan, meel nabadgelye markaan ka dhignay, qofku wuxuu arkayaa waalidkiisii qofkii dilay buu xaramka ku arkayaa. Waa xaramka o dhan baa amnigan iska leh, markaasuusan far u dhaqaajinaynin ammaan. Oo waqulnaa markaan nidhi u sheeg ittakhiduu min maqaami Ibraahima, cinda maqaami Ibraahiim, maqaamkiisa agtiisa, musallan meel lagu tukada ka dhigta. Maqaamu Ibraahim waa dhagaxii Nebiyullaahi Ismaaciil uu keenay oo Nebi Ibraahim uu u keenay, oo markay kacbada uu dhisahayay ay jooggiisa dhaaftay, dhagaxii uu ku istaagay weeye oo kacbada uu ku dhammeeyey. Dhagaxaas hadda cagihiisi baa sidii ugu yaalla, maqaamu Ibraahim baa la yidhaha, sidii baa cagihiisi ugu yaallaan, dhalo yar bay ku xareeyeenoo hadda looga jeedaa. Ibraahim maqaamkiisa, makaan istaaggiisii agtiisa waxaad ka dhigataan meel lagu tukado. Agtiisa waa kacbada agteeda oo dhan meel lagu tukada ka dhigta. Wacahidnaa waid jacalnaa oo waqulnaa oo wacahidnaa, markii aan amarnay oo aan u dardaaranay ilaa Ibraahima. Cahdigu mar hadduu ilaah ku gudbo amar iyo wasiyuu noqonaya. Markaan u dardaaranay aan ku amarnay Ibraahim iyo Ismaaciil an dahiraa, waxaan ku amarnay an dahiraa baan ku amarnay Ibraahim iyo Ismaaciil baan u dardaaranay. Antaasoo kale tafsiiriya la yidhaahdaa. Cahdigaas oo ah an dahira ay dahiraa oo ah macnihiisu ah amarkaas ama dardaarankaas oo ah labadiinuba daahiriya beytii, kacbadayda daahiriya, lidaa'ifiina u daahiriya, waalcaakifiina u daahiriya, kuwa ku dawaafaya, kuwa ku negi oo iska joogaan masjidka, warukaci kuwa ku rukuucayo, asujuudi ee ku sujuudaya oo musaliinta u daahiriya. Markaasaa waxaa la rabaa waa cibaado masaajidda Ilaahay oo dhan baa markaas sidiisi oo kale in la daahiriyo oo la nadiifiyo on qashinka lagu ridin waa cibaado. Waid qaala Ibraahiimu rabbi ijcal haadaa baladan aaminan. Nebi Ibraahim baa baryey, markaasaa Ilaahay ka aqbalay. Iyadana wadkur id qaala Ibraahiimu, qisadii markii Nebi Ibraahim uu yidhi rabbi ijcal haadaa baladan aamina, rabbiyow midkaan baled ka dhig aaminan oo ammaan leh, warsuq ahlahu dadkiisana ku arsuq, min athamaraati mirayaalka anwaacdooda Ilaah uga arsuq, man qof Ilaahu ku arsuq aamana rumeeyey oo minhum ayaga ka mida billaahi iyo walyowmi alaakhiri, mu'miniinta Ilaahu arsuq. Qaala Ilaahay wuxuu yidhi waman kafarana waa arsuqahayaaya ku dar, fa umaticuhu kaas waan nacfi siinayaa qaliilan tamtiican qaliilan, nacfi siin yar. Imtaaca waxaa la yidhahdaa icdaa'u maa yuntafacu bihi, waxa lagu intifaaco qofka la siiyo. Qofku wuxuu nacfisto oo la siiyo waa nacfi siinayaa in yar. Adduunka waxay ku haystaan waa in yaroo manaaficaad ah. Uma addaruhu Markaas kadib baan waxaan u dhibaato gelinaya qofkaas ilaa cadaabi naari, cadaabka Ilaahay oo naartaa baan u dhibaato gelinaya. Wa bi'sa waxaa xumaaday almasiiru meel loo ahaado, waa hiya naarta jahannamaad. Nabiyullaahi Ibraahim wuxuu baryey Kacbada iyo beledka Makaad. Ilaahay haadaa baladan aamina, beledkan Ilaahu beled aamin Ilaahu Rabbi oo ka dhig. Mararkii uu imaanaya mar un ka mida weeye. Waxaa la sheegay intuusanba beled ahayn markii hore Ilaahay baa ku amray Haajare iyo Ismaaciil inta qaado inuu halkaa geeyo, Kacbada inuu geeyo baa Rabbi amray. Isaguna Shaam buu deganaa oo zawjadiisii Saarre ahayd baa u deganayd. Haajara marka waxay dhashay Ismaaciil. Markay Ismaaciil dhashay buu waxaa lagu amray inuu kala kaxeeyo oo uu geeyo Maka. Beled markaas ma ahan, lama arka beled. Waa soo waday Nebi Ibraahim, wuxuu keenay Kacbada meesheeda oo dhul bannaan ah. Markaas ka hor malaa'igta Ilaahay iyaa dhisayoo hadde waa duntay. Dhul bannaan ayadoo Kacbadii kabteedii buu yidhi dega halkan. Halkan dega markuu yidhi oo hayjad cidlo ah oo aan wax jooga la arag buu jeestay. Meeshuu ka yimid iyo Shaam buu aaday. Markaasay daba gashay Haajaro, waa u dhawaaqday, waa la hadashay, maba soo fiirinayo ilaa Ilaahay baa amray inuu ka dhaqaajiye. Markii dambe waxay tihi Allaahu amaraka bi hada, saatan ma Ilaahay baa ku amray? Nacam buu yidhi, Ilaahay baa i amray. Idan laa yudayicunaa bay tihi, iyadaa qof halis ahayd. Haddaa marka Ilaahayna dayici mahayay tihi. Markaasay ka soo noqotay oo wiilkeedii soo aaday. Wax yaroo timir, weel yaroo jiraab timiri ku jirta iyo xoogaa biyaa buu uga tegey bes. Marka iyadii iyo asagii ay isdhaafeen buu buur inta fuulay buu markaa Ilaahay baryey. Markaas waa dhici karta inay tahay baryadiisii. Welina markaa beled ma ahna, dee Ilahay inuu beled ka dhiguuba ka baryayaa. Rabbi ijcal haada baladan aamina. Waxaa dhici karta suuradaha kaloo ay ku jirto rabbi ijcal haada albalada aaminanna baryo labaad inay tahay. Ilaa wuu imaan jiray, wuu u imaan jiray. Ilaahu beledkan buu marna odhanayaa, beledkan waa beledkii oo jira. Tanse wuxuuba leeyahay inay ducadu midii hore tahay, rabbi ow magaalo ka dhig magaaladaasoo aaminan ammaan leh. Haddii la yahay ammaan leh waa nisbo taamirun mid timirla ah iyo laabinun mid caana leh, waa amniyun. Ama aaminan ahluhu ismu faacil haddii aamana yamanu fahuwa aaminun haddii la yidhahdo, amina ya'manu fahuwa aaminun. Aaminan ahluhu dadkiisu miday nabad galaan Ilaahu ka dhig. Ilaahayna waa ka aqbalay waid jacalna albeyta mathaabatan linnaasi wa amna warzuq ahlahu dadkiisana Ilaahu ku arzuq. Waa dhagax iyada dhani meel wax ka soo baxaan ma ahan. Markaasuu min athamaraati mirooyinka Ilaahu ku arzuq. Man aamana minhum billaahi walyowmi alaakhir, dadkiisa beledkan dadkiisa buu yidhi. Anwaacda miraa la yidhahdo, mir waxaa la yidhahdo ku arzuq. Waxaa la yidhi ma usan odhan min alxubuubi raashimada ee miruhu yidhi, maxaa yeelay miraha ka dhib yar. Raashinka mar walba waa la falaa beertiisa oo dulli baa ku jira, laakiin mirayaalka geedkooda hal maraha la falaa weligiisba, markaa sanad walba iska baxaa, qaar lagu nooladaa ku jira. Mirayaalku Ilaahay uga baryi. Markaasuu wuxuu yidhi inta mu'miniintaa buu yidhi, oo wuxuu ku adab qaatay baa la yidhi markii uu yidhi wa min duriyatii. Markii hore wuxuu yidhi ilmahaygana aima Ilaahu ka dhiga isagoon kala qaadin. Markaasuu wuu yidhi Ilaahay laa yanaalu cahdiya aalimiina, ballankayga imaamnimada ahi daalimiinta kuma jiraanoo ma gaarayo. Markaasuu risqigiina xataa markaasuu mu'miniintii ku gaabiyey intooda mu'miniinta ahlahu buu ka bedelay. Wuxuu yidhi man aamana, waxaan sheegayaa kii rumeeyo ayaga ka mid ah billaahi iyo walyowmi alaakhir Ilaahu ku arsuq. Qaala markaasuu Ilaahay wuxuu yidhi waman kafarana ku dar warzuq ahlahu, waxaa la yihi cadfu talqiin, warzuq ahlahu min athamaraati man aamina minhum billaahi walyowmi alaakhir soomaad onan, waman kafarana ku dar, waman kafara qofkii gaaloobayna ku dar asagana Ilaahow arsuq dheh. Faumaticuhu kaas waa nacfi siinayaayo wuxuu manaaficaadsadaan siinayaa qaliilan tamtiican qaliilan ama zamanan qaliilan, oo waa darfu zamaan ama waa mafcuul mudalqanimay ku nasbsantahay. Uma addaruhu markaas kabacdi baan waxaan u dhibaato gelinaya ilaa cadaabi innaari, cadaabka Ilaahay oo naarta ah inuu galaan ku kalifaya. Wabi'sa waxaa xumaaday almasiiru meel loo ahaadaa xumaaday, waa jahannamee. Ilaahay cadaabkiisu ka digaa, daacadiisa iyo cibaadadiisuuna amraa. Hadhowna saas markii qabriga lagu dhigo Qur'aankaas waxa uu sheegahayo baa inaad Qur'aanka imaam ka soo dhigatay in kale asagaasaa ka hor yaalla. Waxaa la rabaa waa asaga, waxa risqigaana Ilaahay baa noo kafaalad qaaday, yaanaan asaga isku dhammayn.
Waid yarfacu Ibraahiimu alqawaacida min albeyti waismaaciilu rabbanaa taqabal mina inaka anta asamiicu alcaliim. Waid waqtina u sheeg iyadana, wadkur qisata id yarfacu Ibraahiimu, marka uu kor u qaadayo. Hadda ka hor buu kor u qaaday, laakiin saacaddaas iyagoo dhacahaya xikaayatulxaal baa la yidhahda laga soo qaaday. Ibraahim markuu kor u qaadaya, macnaa markuu kor u qaaday alqawaacida, aasaasyadii Kacbada, qawaacidda markuu kor u qaadayo, qawaaciddaas min albeyti, Kacbada xaalay ka mid ahaadeen. Wa Ismaaciilu, Ismaaciilna kor u qaadayay. Ibraahimna waa dhisahayey, Ismaaciilna wuxuu ahaa shaqaalihii dhagaxda siinayey. Yaquulaana xaal ay leeyihiin rabbanaa taqabal mina, rabbigeenniyow fadligaaga nooga aqbal, inaka anta asamiicu, adigu waxaa tahay midka aad u maqlista badanoo alcaliim oo ogaanta badan baa tahay. Waid yarfacu Ibraahimu alqawaacid. Halkaana Ilaahay wuxuu nooga sheegay waa qisas, qisadii Kacbada dhisideeda Nebi Ibraahim iyo Nebiyullaahi Ismaaciil ay dhiseen baa Rabbi halkaa nooga sheegay. Waaya, markaa Kacbada Ilaahay dhisideeda wixii uga horreeyey taariikho badan baa lagu sheegay. Malaa'igta Ilaahay baa uga horreeyeen baa lay Kacbada dhisideeda. Xikmadana waxay ahayd malaa'igtu marka Ilaahay yidhaahdeen atajcalu fiiha man yufsidu fiiha, ibni aadamka bilowgiisii markii Ilaahay ka talageliyey oo u sheegay bay yidhaahdeen ma wax dhulka dhiigga ku daadinahaya oo fasahaadinahaya miyaad Ilaahu ku dhex abuuraysaa? Tii ay yidhahdeen bay Ilahay uga toobad keeneen. Markaas waxaa la yidhi carshiga Ilaahay bay 7 jeer dawaafeen. Markaasaa Ilaahay ka raadli noqdo. Markaasuu yidhi baa la yidhi Ilaahay waa yahay addoommadaydana waxaad uga dhistaan ardada, waxaad uga dhistaan beyt uga dhisa, beytkaas oo markay dawaafaan oo soo xajiyaan sidaa idinkaba idinkaga raadli noqday oo idinkaga tooba aqbalay, ayagana aan uga raadli noqdaan uga tooba aqbalo. Mar hadduu xajka qofku xajiyo yajibu maa qablahu, dembigii ka horreeya Ilaahay ka cafinaya. Malaa'igta ugu horreysay baa la yidhi wax dhisay. Marka hadda Ibraahim dhismihiisii baa Ilaahay noo sheegaya. Banaa beyta 10 qolaa dhistay baa la yidhi. Banaa beyta rabbilcarshi cashrun fakhudhumu malaa'ikatullaahi alkiraamu faaadamu. Markii malaa'igta Ilaahay ay dhistay ka bacdi Nabiyullaahi Aadam markuu mar walba markuu burburo oo dee intaasoo kunoo sano uu joogo qolo kalaa dhisaysa. Fa Aadamu fa Shiithun, Shiith baa ku xigay, fa Ibraahiimu baa ku xigay iyo Nebi Ismaaciil. Uma camaaliqu Qusayun Qurayshun qabla haadayni Jurhumu wacabdulilaahi bnu Zubayri banaa kada binaaun lixajaajin wahada mutamamu. Cabdullaahi bnu Zubayr baa asna dhisay, tadumiyey buu dhisay. Wuxuuna u yeelayey sidii nebigu uu yidhi haddaan ummadaadu aysan zamankooda ku cusbayn saasaan Kacbada u dhisi lahay, sidii uu yidhi buu ku dhis. Xajaaj baa inta ka daba furfuray buu sidii rasuulku ku ogaa u dhis, laakiin Xajaaj ma wada dumin baa liyi iyadoo dhan. Marka Nabiyullaahi Ibraahim markuu kor u qaada, waid yarfacu, markuu kor u qaadayo, waid rafaca lama odhan, waxaa loo leeyahay Nabiyullaahi Ibraahim aas-aasyadii Kacbada aasaaskeedii buu inta u tegey oo qoday oo aasaaskeedii u tegey buu dhismihii halkaa ka soo bilaabay. Arrintaas iyadaa waa ficil cadiimah oo aad u sharaf badan oo aad u qaali ah oo wanaagga ku qiimo badan. Asagoo hadda dhacahayoo kalaa laga dhigay xaaladdan, isagoo dhacahayoo looba jeedo, markaasaa mudaaric lagu cabiray. Xikaayatulxaal baa la yidhahda, xikaayatulxaali lmaadiyati, xaaladii tagtay oo looga warramo, kaannaha waaqicatun ilaana wa tushaahad, sida iyadoo hadda dhacaysa. Markaasaa maadi bay iska lahayde mudaaric lagu sheegaya. Markii Ibraahim uu kor u qaadayo, macnaa qisadii markuu kor u qaaday qisadeedu u sheeg. Alqawaacida, qawaacidda aasaaskana waa la yidhahdaa, derbigana waa la yidhahdaa. Qawaaciddiina kor buu usoo qaaday, aasaasyadiina kor buu usoo qaaday. Marka Nebi Ibraahim uu dhisahayey ma uusan ogeyn, Nebi Aadam ma ogeyn, mar walba dhulka Ilaahay oo bannaan buu ahaa. Ee Ilaahay baa tusay, Nebi Ibraahimna Ilaahay baa tusay, Nebi Aadamna Ilaahay baa tusay, waa la tusay. Markaasuu jeexay, markuu jeexay buu qoday qoday ilaa uu u tegey malaa'igta dhagaxdii ay ku gureen dhulka. Malaa'igtuna dhagaxda dhulka ay ku gureen waxay ahayd baa la yidhi dhagax dhulkoo dhan intay dilaaciyeen oo dhulka meesha ugu hooseysa ay tageen bay dhagax sida geeloo kale fafadhiya, geel fafadhiyo oo kale u eg bay ku soo wareejiyeen. Dhagaxdii buu u tegey marka asagu, markaasuu dhagaxdii oo aasaasyad ahayd, aasaas waxaa la yidhahdaa dhismaha inta qarsoon, aasaaskii dhagaxda ahayd buu kor u soo kacshay. Marka rafcigan waxaa laga wadaa binuu saaray aasaasyadii. Markii Nebi Ibraahim uu soo kicinayey min albeytina xaalay ka mid ahaadeen, wa Ismaaciiluna waa la soo kicinayay. Yaquulaani rabbanaa taqabal mina inaka anta asamiicu alcaliim. Waxaa halkaa laga qaatay Camal saalixa qofku markuu sameeyo bogo oo dhan in laga rabo rabbanaa taqabal mina inaka anta asamiicu alcaliim. Maxaa yeelay qabuulka iska goyn maysid, si kasta camalka haddaad u wanaajisid baluu meel ka nuqsaansanaa, haddaa xataa dhammaystirtid ilahay inuu kaa aqbala waajib rabbi waxba kuma noqdaan, inuu kugu radiyo inuu kaa aqbala ilaahay intaba leh. Ilaahay baa laga baryaa sadaqa haddaa bixisid, qur'aan haddaa akhrisid, darsi haddaa dhegaysatid, haddaa akhrisid, diinba haddaa la timaadid, rabbanaa taqabal mina inaka anta asamiicu alcaliim baa xaqeegu yahay. Weliba waxaad leedahay rabbanaa taqabal ee rabbanaa waqbal ma lihid, rabbana aqbal. Rabbana aqbal iyo taqabal waxay ku kala bedelan yihiin. Taqabulku waa isku kalifid baa ku jirta, isku kalifid. Iqbalna isku kalifaad kuma jirto. Marka rabbana aqbal waxay noqon lahayd camalkeenu in la aqbaluu ehel u yahay, aqbal haddii. Laakiin taqabal macnaheedu waxa weeye taqabal fadligaaga ku aqbal camalkeenu ilaahu in la aqbalo ehel uma ahana, waa ka hoosaynaaye, annaka naga aqbal ilaahu adigu anta samiic, inaka anta asamiicu alcaliim. Rabbanaa bay yidhaahdeen, yaquulaani xaalay leeyihiin. Waxay kaloo yidhahdeen rabbanaa rabbigeeniyo wajcalnaa naga dhig annaka nebi Ibraahim iyo nebi Ismaaciil muslimayni laba hoggaansanta laka adiga kuu hoggaansanta, wa min duriyatina ilmaheennana ilaahu ka dhig ummatan ummad ilaahu ka dhig, ummaddaasoo muslimatan hoggaansanta laka adiga kuu hoggaansanta. Nebi Ibraahimna ilaahay buu baryahayaa, nebi Ismaaciilna aamiin buu leeyahay, ama waa la lahaaba siduuba la lahaaba. Waa ducada daaciga iyo aamiinku, mu'aminku waa labada wax baryaysaa midkood. Rabbanaa rabbigeeniyo wajcalnaa naga dhig muslimayni laka annakoo dhanba camal iyo caqiidaba adiga un kuwa kuu go'ah oo kuu hoggaansama ilaahu naga dhig. Wa min duriyatinaana ka mid yeel ummatan muslimatan laka, ummad kuu hoggaansanta. Ilaa awal bay ogaadeen inay dhaalimiin ku jiraane, laa yanaalu cahdiya aalimiina, way og yihiin qaar aan hoggaansamayn inay ku jiraan. Wa kula duriyatina ma ay odhan. Wa arnaa wa arinaa ilaahuna tusi manaasikanaa meelaha aan ku cibaadaysanaynana, makaanu cibaadooyinkeennana ilaahuna tusi, oo xajkay u badan tahay. Kacbadii bay dhiseen, saasay ilaahay u baryeen. Meelahaan ku cibaadaysanayno waa meesha lagu dawaafayo, waa kacbada, waa meesha la sacyinhayo, waa Safa iyo Marwa, waa meesha lagu hoyanhayo Mino iyo Musdelifo, waa meesha Carafaad oo la istaagay. Meelahaan ku cibaadaysanayna ilaahuna tusi. Waa haddii laga dhigo mansakin makaanu cibaadaysi, mansakun cibaadadii haddii laga dhigo manaasikana cibaadatana wa acmaalana ilaahuna bar, wa arinaa ilaahuna tusi oo na bar. Haddii manaasigta laga dhigo waxaa ku habboon na tusi. Haddii manaasigta laga dhigo acmaashiina, haddii camalka isaga makaanada loo jeedaaye, wa arnaa wacarifnaa ilaahuna bar, oo waa araa bimacnaa caraf ah, hamzada laba mafcuul siinaysa. Wain tacadayaa liwaaxidin, hadday hamzada la'aanta hal xaba u gudbahayeen, ra'aa bimacnaa carafa. Wa arinaa ilaahow na bar ama na tusi. Wa arinaa ilaahu na tusi manaasikana meelahan ku cibaadaysan yihiin. Wa arinaa ilaahu na bar manaasikana cibaadooyinkeenna ilaahu acmaasha saan ilaahu kuu caabudaynahayna, xaj hadday tahay iyo khayr hadday tahayba, cibaadaadkeena iyo sharaa'icdeena ilaahuna bar. Watuba calaynaa ilaahu naga towba aqbal oo ilaahu nagu soo noqo. Watub calaynaa waxaa weeye addoonka ilaahay towbadiisa inta waafajiyo inuu ka aqbalo. Taaba allaahu calayh, inaad ilaahay u toobad keentid baa horta ilaahay ku waafajiyey, markaasuu kaa aqbalay. Watub calaynaa ilaahu naga towba aqbal, inaka adigu anta tawaabu midka tooba aqbalka badan baa tahay, alraxiima oo raxmadda badan baa ilaahu tahay. Rabbanaa rabbigeeniyo wabcad fiihim ka soo bixi ilmaheenna dhexdiisa rasuulan rasuul ilaahu ka soo bixi, rasuulkaasoo minhum ayaga ka mid oo ka dhashay, rasuulkaasoo yatluu calayhim ku dul aqrinahaya aayaatika aayadahaaga, oo wayucallimuhum baraya alkitaaba kitaabka iyo walxikmata xikmadda axaadiidta ama axkaamta qur'aanka, oo wayuzakiihim daahiranahaya. Inaka anta alcasiizu, adigu ilaahu waxaa tahay alcasiizu ilaaha haalibka ahoo wuxuu raba socodsiinaya, alxakiimu waxuu samaynahayana ku falsuumano wax walba meesha ay ugu habboon yihiin ilaahu dejinahayaa tahay. Rabbanaa wabcad fiihim rasuulan, rasuulkii ilaahay ay ka baryeen rasuul labadooduba ay wada dhaleen nebiyullaahi Moxamed baa ka jira. Amaa nebi Ibraahim reer bani Israiil nebiyaalkooda oo dhan buu dhalay. Hadde rabbanaa rabbigeenna iyo wabcad fiihim dhexdooda ka soo bixi rasuulan rasuul, rasuulkaasoo minhum ayaga ka dhashay oo ka mid ah, rasuulkaasoo yatluu calayhim aayaadka qur'aanku. Rasuulkiina rasuulka Moxameduhu noqday, aayaadka ay ilaahay ka baryahayeenna qur'aanku noqday ku dul aqrinaya, oo wayucallimuhum baraya alkitaaba qur'aanka baraya, kitaabka baraya qur'aanku noqday. Innaka anta alcasiizu ilaaha adag baa tahay, waxa uu raba marsi ku adagoo qaalibka ah baa tahay, Alxakiim oo falka suuban. Qaala tacaala: waman yargabu can millati Ibraahiima ilaa man safiha nafsahu. Oo waman qofkeebaa yargabu ka jeesanaya oo ka raboonahayo nacaya can millati Ibraahiima, Nebi Ibraahim diinkiisii yaa nacaya, ilaa man qof maahana safiha ka jaahil noqday nafsahu naftiisa fududaystay oo garan waayey oo istakhafaha wajahila, naftiisa ka jaahil noqday, ilaa man safiha nafsah. Walaqad istafaynaahu, wallaahi xaqiiqatan man istafaynaahu, Nabiyullaahi Ibraahim annakaa dooranay fi dunyaa, adduunyada annakaa saafi ka dhiganayoo doorannay. Wa inahu fi alaakhirati, asaguna aakhirada la min asaalixiina buu ka mid yahay. Adduun iyo aakhiraba qofka saas Ilaahay u wanaajiyey oo diintiisii inta ka dambaysaba Ilaahay diin uga dhigay, diinkiisi qofka ka jeesanaya oo diinkiisa nacaya diinkiisii, qofkaasi waa qof naftiisii inuu daahiriyo garan waayey oo ka jaahil noqday oo safiih, qofkaasaa la odhan karaa. Waman yargabu can millati Ibraahima, diinkan rasuulka Moxameda Ilaahay ku soo diray waa millatu Ibraahim, Nebiyullaahi Ibraahim diinkiisii oo lasii dhammaystiray weeye. Intuu amrahayay ba amraysa, intuu reebay bay reebaysa, kana si waasacsan. Millatu Ibraahim baaba la yidhaahdaa. Qofka marka naca sida saddexda qolaba oo jireen, kufaaru Qurayshin waa mushrikiinta kuwii ahaayeen, iyo yahuuddii iyo nasaara, inta diidday diinta Nebi Ibraahim bay diideen. Waman yargabu oo waman qofkeebaa yargabu, ragiba hadday can ku gudubtana waa nacid, hadday fii ku gudubtana waa rabis. Ragiba cankadaa sheegaasu ka rabooday, ragiba fii kadaa sheegaasuu rabooday oo jeclaaday. Waman yargabu yaa nacayoo ka jeesanaya can millati Ibraahiima, Ibraahim diinkiisii qofka nacayaahi waa kuma? Ilaa man qof maahane, ma jiro qof kale. Waa istifhaam oo bimacnaa nafyi ah. Laa yargabu can millati Ibraahima ilaa man safaha nafsahu, naftiisa qof garan waayey maahane. Naftiisuba waxay xaq u leedahay qof garan waayey oo naftiisiiba fududaystay oo naftiisaba dan ka galaynin oo ka jaahil noqday maahane, qof naftiisa ka jaahil noqday. Walaqad istafaynaahu fi dunya wacizatii wa jalaalii, qad istafaynaahu fi dunya Nebi Ibraahim, wainahu fi alaakhirati la min asaalixiin. Adduunkana waa ku doorannay, aakhirana wuxuu ka mid yahay dadka Ilaahay oo wanwanaagsan ee imaamka ah, a'immada ah ee qudwada ah buu ka mid yahay. Nebi Ibraahim oo saas ahaa diinkiisii qofkii nacay, qofkii diinta rasuulkan Moxameda nacana waa qof diinkiisii nacay. Id qaala lahu rabbuhu aslim qaala aslamtu lirabbi alcaalamiin. Id waqti baan doorannay, ama id waqti u sheeg, maadaama aan wow ku jirin isdafaynaahu baad ku xidhi kartaa. Id waqti baan doorannay qaala lahu rabbuhu, Ibraahim uu rabbigiisu yidhi, waa markii rabbigi u yidhi markaan doorannay, aslim hoggaansan kulligaa, diinan wa camalan wa caqiidatan, kulligaa Ilaahay isku dhiib. Qaala wuxuu yidhi aslamtu waan hoggaansamay, lirabbi alcaalamiin baan hoggaansamay. See baanan ugu hoggaansamayn? Caalamkaba rabbiga caalamiinta makhluuqaadyadaba maaliga iska leh oo annaka dhanbana leh baan kulliyadayba u hoggaansamay. Aslim baa la yidhi, kulligaa hoggaansan. Aslamtu waan hoggaansamay buu yidhi, lirabbi alcaalamiin baan hoggaansamay buu yidhi. Markaasaa Ilaahay doortay oo sidaa uu tawxiidka Ilaahay u saafi gareeyey oo shirki iyo gaalnimo iyo foolxumo o dhan uga fogaaday, oo intaas markii Qur-aanku soo dejiyey ay ku wada jireen. Wa wasaa bihaa, waxaa diinkaas dardaarmay, miladaas Nebi Ibraahim waxaa dardaarmay, ama bihaa aslim qaala aslamtu lirabbi alcaalamiinaba gaar ahaanba middaan weliba Rabbi markuu yidhi aslim oo aslamtu lirabbi alcaalamiina, middaas maqaaladaas waxaa dardaarmay, ilaa iyadaa diinta o dhan ku dhammaystirnayda. Ama bihaa miladii Nebi Ibraahim waxaa dardaarmay Ibraahiimu, Ibraahim baa wuxuu u dardaarmay baniihi, wiilashiisiibuu u dardaarmay. Wa Yacquubu, Yacquubna baniihii buu u dardaarmay. Yaa baniya buu yidhi Nebi Ibraahim, oo Nebi Yacquubna yidhi wiilashaydow, ina Allaha asdafaa lakum addiina, Ilaahay diinka islaamka, aslim aslamtu waa diinka islaamka, waa diinka Nebi Ibraahim oo rasuulka Maxameda diinkiisuna ku taagan yahay. Islaam baa la wada yidhaahdaa, aslim baa la aslamtu ba yidhi, waa islaam magaciisu. Ilaahay wuxuu idiin doortay diinkee, falaa tamuutunna ha dhimanina ilaa wa antum, ilaa walxaal idinku muslimuuna aad tihiin diinka islaamka dad haysta maahan, si kale ha ku dhimanina. Wawasaa biha Ibraahiimu baniihi, wiilashiisu waa badnaayeen, laakiin labaa firkoodii adduunka ku baaqi ahaaday, Nebiyullaahi Ismaaciil Iyo Nebiyullaahi Isxaaq. Kuwii kale waxaa la yidhi firkoodii ma baaqi noqon. Labadaa nebi, Ibraahim wiilashiisiba u dardaarmay, oo Yacquubu, Yacquubna waa dardaarmayo baniihi, diinkaas wiilashiisiba u dardaarmay, oo wiilashiisuna waa la yaqaanayo, 12 bay ahayn, 12 qabiilayna noqdeen oo qabaa'ilka reer Bani Israa'iil ah. Yaa baniya buuna markuu u dardaarmay wuxuu yidhi yaa baniya, qaala Nebi Ibraahim wuxuu yidhi iyo Yacquubba waxay yidhahdeen, qaala labadoodiiba waxay yidhaahdeen, yaa baniya, wiilashaydow, ina Allaha istafaa lakum addiina. Iyagaa wiilashu mar hadday wanaagsanaadaan iyagaa hoggaaminaya. Ilaahay diinkuu idin doortay, addiina diinkan islaamku idin doortee, inay islaamka uu yahay muslimuna waa soo socota. Ee falaa tamuutunna, ha dhimanina, calaa xaalatin, mustathnaa minhugii waa go'an yahay, hal xaalada ha ku dhimanina, ilaa wal antum, ilaa idinku xaal muslimuuna, xaaladda aad idinkoo muslimuuna tihiin maahane si kale ha ku dhimanina. Marka islaamnimada daa'ima weeye si geeridu idinkugu timaada, ilaa idinku geerida khiyaarkeeda ma lihidini. Am kuntum, bal akuntum, bal ma waxaad ahaydeen, taa ka kaalay qisadaas, tan kale u imow, ma waxaad ahaydeen shuhadaa'a, ma idinkaa joogay, kuwa xaadiriina ma idinka ahaayeen, id xadara Yacquuba, Yacquub markuu ku soo xaadiray, almowtu, geeridii markay ku soo xaadirtay miyaad joogteen? Id ma wakti baad joogteen, qaala libaniihi, wiilashiisa uu yidhi, maa tacbuduuna, maxaad caabudaysaan, min bacdii, aniga dabaday, maxaad caabudaysaan aniga dabaday? Qaaluu waxay yidhaahdeen, nacbudu ilaahaka, ilaahagaan caabudaynaa, wa ilaaha aabbaa'ika, iyo aabbayaashaada ilaahoodii, adiga ilaahaaga iyo aabbayaashaada ilaahoodii baan caabudaynaa. Aabbayaashaadu Ibraahiima oo Ibraahiim ah, wa Ismaaciila, Ismaaciil ah Yacquubow, wa Isxaaqa, Isxaaq ah, ilaahan waaxidan, ilaah hal mida ah baan caabudaynaa. Wa naxnu anakuna lahu, ilaahaas keliyaha baan muslimuuna, kuwo munqaaduuna, kuwo u hoggaansamahaya nahay. Waxaa jirtay markii suuradda aayaddan ay soo deganaysay, waxaa jirtay inay nebiga ku lahaayeen, miyaadan ogeyn Nebi Yacquub markuu inuu Nebi Yacquub wiilashiisa mar inuu u dardaarmay markuu dhimanhayey yahuudiyada inuu u dardaarmay, sooma ogeyn bay yidhahdeen. Yahuudiyada u dardaarmay bay yidhahdeen. Ilaahay wuxuu soo dejiyey, ma idinkaa joogay? Am kuntum, bal akuntum, bal qisadaas ka kaalayo tan u imowe, war ma idinkaa shuhadaa'a, kuwa joogay ahaydeen, shuhadaa'a kuwa xaadiriina ma idinka ahaadeen, id xadara Yacquuba almowtu, Yacquub markay geeridu ku soo xaadirtay. Markii nebi ma jiro oo ma dhinto rasuul ilaa in la khiyaar geliyo maahane, inuu la oofsado iyo inuu adduunka joogo. Markii malaa'igtii Ilaahay ay khiyaar geliyeen buu yidhi, bal ii suga aan wiilashayda dardaaran aan siiye. Id qaala libaniihi, markuu yidhi, ma idinkaa joogay, maa tacbuduuna min bacdi, wixii ugula dardaarmay Rabbi baa marka caddeeyey, maxaad caabudaysaan aniga dabaday, see u dhaqmi doontaan dabaday? Wuxuu u leeyahay reer Masar bay joogaan, awlaaddiisu markaas way soo degeen, iyaguna waa dad gaalaha ka buuxda oo asnaamta iska caabuda. Qaaluu waxay yidhaahdeen markaa dad wanaagsan bay ahaayeen awlaaddiisu, nacbudu ilaahaka wa ilaaha aabaa'ika, adiga ilaahaaga iyo aabbayaashaaba ilaahoodaan caabudaynaa, Ibraahiima ah wa Ismaaciila wa Isxaaqa. Ibraahim iyo Isxaaq ayagaa dhalay, oo Nebi Yacquub waa ina Nebi Isxaaq, Nebi Isxaaqna waa ina Nebi Ibraahim, Ismaaciilna waa adeerkiis. Wuxuu Ismaaciil ugu soo daray oo weliba aabbihiis awowood Isxaaq ay uga hormariyeen oo Ismaaciil oo adeer ay ugu soo dareen, lianna cama rajuli sinwu abiihi, xadiidka Bukhaariga iyo Muslimka ahaa, cama rajuli, ninka iyo qofka adeerkiisu, sinwu abiihi waa aabbihiis laakada kaleoo ka baxday, laanta kale waa isku sal, waa laakadiisii kaleoo ka baxday, waana ka da'weynaa, wuxuu weliba ku sharaf badan yahay saatan iyo Isxaaq intaasba. Ilaahan waaxidan, ilaah keliyahan caabudaynaa, wanaxnu lahu muslimuuna, ilaahaasana ana ku hogaansamaynaa. Sidanaba dhaqankeena iyo caqiidadeena iyo kulli wasaasna noqonayna. Qaala tacaala tilka ummatun, kuwaas Ibraahim iyo Ismaaciil iyo Isxaaq iyo wiilashoodiiba, ummatun, tilka jamaacadaasi ummatun, ummad weeye, ummaddaasoo qad khalat, waa ummad tagtay oo Ilaahay oofsaday oo hadda aan joogin. Lahaa maa kasabat, waxay leedahay ummaddaasi waxay shaqaysay, walakum idinkuna maa kasabtum, waxaad shaqaysaan baa leedihin qolo walba. Walaa tus'aluuna, la idin weydiinna maayo, camaa kaanuu yacmaluun. Waxaa laga gartay lahaa maa kasabat walakum maa kasabtum, Walaa tus'aluuna camaa kaanuu yacmaluun. Dadkaas Ilaahay oo nadiifka ahaayeen waxay camal fali jireen idinka laydin weydiin maayo, iyagaa la weydiinaya. Maxaa meesha ku jirta? Kamaa laa yus'aluuna camaa tacmaluun. Midda ugu daran waa mid daran, camalkiinaan berri idinka qaadi mahayaan ayagu oo la weydiin mahayo, oo berri intaad hadda diinka islaamka diidaan inay idin shafeecahayaan ma ahan. Kamaa laa yus'aluuna camaa tacmaluun. Tilka jamaacadaasaan soo sheegnay waa Ibraahim iyo Ismaaciil iyo Isxaaq iyo awlaadoodu. Ummatun waa jamaaca iyo ummad bay ahaayeen, ummaddaasoo qad khalad, ummad qaaliyaho Ilaahay wanaajiyey bay ahaayeen, ummaddaasoo tagtay oo dhimatay. Lahaa maa kasabat, waxay shaqaysay leedahay. Walakum idinkuna maa kasabtum. Qolo walba ayadaa iskale keligeed baaba laga fahmaya lahaada iyo lakumta. Walaa tus'aluuna camaa kaanuu yacmaluun kamaa laa yus'aluuna camaa kuntum. Waqaaluu yahuudi waxay yidhahdeen iyo nasaara, kuunuu noqda huudan, yahuud noqday yidhaahdeen, tahtaduu. Nasaarana waxay yidhaahdeen nasaaraa nasaaro noqda, tahtaduu, markaasaad hanuunaysaan. Wax kaloo lagu hanuuni kara lama arkay yidhaahdeen. Qolo walbaaba teennaan unbaa hanuunkii ah keliya yidhaahdeen. Qaala tacaala qul bal millata Ibraahiima. Qul waxaad tidhaahdaa ilaah, bal millata Ibraahiiman raacina. Kuunuudaa laga garanaya tan noqdoo na raacay ka wadaan moogta noqdadee. Bal natabicu millata Ibraahiimaan raacayna xaniifan. Nebi Ibraahim xaal uu ahaa mid ka leexsan. Xaniifka waa qof ka qallocsan oo leexsan, diin kastuu ka leexsan yahay ilaa diinka islaamka oo xaqa ah maahane. Wamaa kaana min almushrikiina, gaaladana kama mid ahayn. Intaan waxaas wada daldalahayana waa wada mushrikiin, Ilaahay baa awlaad u wada nisbaynayaan. Waqaaluu waxay yidhaahdeen yahuud iyo nasaara kunuu huudan, yahuud noqday yidhahdeen, maqaaladaas yahuud baa iska leh. Aw nasaara, ama nasaaro noqday yidhaahdeen, nasaara iska leh. Mid walba jawaab waxay uga dhigeen tahtaduu, markaasaad hanuunaysaane. Qul iraah bal millata Ibraahiima, inaan yahuud iyo nasaaro noqono buri. Haddii kunuu huudan aw nasaara la yidhahdo bash idraab ibdaalihay noqonaysaa. Waqaaluu hadday ku xiran tahayna, hadda waqaaluu kumaba xirnaba. Waqaaluu bal millata Ibraahiima, bal natabicu iraahda, bal ukaadi inaan kuwaas noqone, bal waxaan raacaynaa Ibraahim diinkiisa, xaniifan xaaluu yahay mid ka leexsan diin kastaba oo diinka islaamka u leexsan buu u leexsan yahay. Wamaa kaana min almushrikiina, mushrikiintana kuma jirin. Waxaan warkaas daldalahaya inay mushrikiin yihiin bay ayaddu sarbeebaysaa. Quuluu iraahda millata Ibraahim waa saatan, aamanaa billaahi baan rumaynay alle, wamaa unzila ilaynaa baan rumaynay. Kulligiin ba idhaahda, kulligiin saasaa laydinku addoonsaday. Kitaabkana loo soo dejiyey muslimiintu qur'aanka, kuwa yahuuda Towreed iyo Injiil iyo qur'aanka, muslimiintu qur'aanka. Wamaa unzila ilaa Ibraahiima waismaaciila waisxaaqa wayacquuba walasbaadi, kii loo dejiyey Ibraahim iyo Ismaaciil iyo Isxaaq iyo Yacquub iyo walasbaadi awlaaddoodii, qabiilooyinkii awlaadul awlaadda weliba sibdi la yidhaahdaa, iyo walasbaadi awlaadahoodii iyo duriyadoodii. Wamaa kiimaan rumayna idhaahda uutiya Muusaa la siiyey, wa Ciisaa Ciise kii la siiyey. Wamaa kii baan rumayna idhaahda uutiya nebiyuuna, nebiyaasha inta la siiyey baan rumaynay, min rabbihim, nebiyaalka rabbigooda xaggiisa inta laga siiyey. Laa nufariqu kala faquuqi mayno bayna axadin, axad kala faquuqi mayno, axadkaasoo minhum, axad nebiyaalka Ilaahay ka mida gaar u faquuqi mayno oo ma diidayno. Sida yahuud iyo nasaara ay u faquuqeen, kulli waa wada rumaynaynaa, tafriiqa iyagaa sameeyeen. Wanaxnu kuwa mushrikiintahay waxbaba iyagu ma yeelin. Wanaxnu lahu lilaahi baan muslimuuna, sidaas idhaahda. Fain aamanuu, quuluu idhaahda aamanaa billaahi, millata Ibraahiima waxaa ah oo ilaahayna idinku andoonsaday, aamanaa billaahi wamaa unzila ilayna wamaa unzila ilaa Ibraahiima waismaaciila waisxaaqa wayacquuba iyo walasbaadi kii loo soo dejiyey awlaaddii Nabiyullaahi Yacquub iyo Isxaaq iyo Ibraahim iyo awlaaddoodii iyo awlaadul awlaadkoodii awlaaddoodii. Marka waana suxuuf Ibraahiima waxa loo soo wada dejiyey, waa miladii Ibraahim oo suxuftiisii 10-ka ahayd weeye. Kulli ilaa Nabi Muuse iyo Nabi Ciise inta ka horreysay suxufa Ibraahiima bay ku socdeen. Wamaa uutiya Muusa, Muuse midkii la siiyey waa Towreed, wa Ciisa la siiyey waa Injiil. Wamaa uutiya anabiyuuna min rabbihim, nebiyaalkoo dhan, soo nebiyaal kale ma jiraan oo Ilaahay uu rasuul Ilaahay uu ka dhigay? Nebiyaalkoo dhan waxa la siiyey min rabbihim, xagga rabbigood laga siiyey baan kulli wada rumayn. Kitaabaha la siiye o dhan. Laa nufariqu ma kala saarayno, ma faquuqayno, bayna axadin axad, axadkaasoo minhum nebiyaalka ka mid ah dhexdooda ma faquuqayno oo mid aan gaar rumaynta uga diidaynahay ma jiro.
Wanaxnu lahu lilaahi baan muslimuuna, annakuna ilaahaasaan nahay kuwo u hoggaansamay. Fain aamanuu hadday rumeeyaan bimili maa aamantum, bimili aladii aamantum. Marka haddii maa aamantum bihida maada laga dhigo ism mawsuul, haddii milidu tawkiid iyo ziyaaday noqonaysaa. Bimaa aamantum bihi, midka aad rumayseen hadday rumeeyaan, faqad ihtadow, waa hanuuneen. Haddii laakiin maada masderiye laga dhigo, bimili maa aamantum, rumaynta aad rumayseen oo kale, iimaankiinoo kale hadday la yimaadaan, milooda markaa asal bay noqonaysaa. Maa aamantum aad rumayseen iyo iimaankiinoo kale hadday la yimaadaan, faqad ihtadow. Laakiin bihidaa diideysa in masderiye laga dhigo, xaggee loo celinayaa bihida? Bimili maa aamantum bimaa biladii kii hadday rumeeyaan, aamantum bihi ladiigaas aad rumayseen, faqad ihtadow, waa hanuuneen. Wain tawallow hadday ka jeestaanna, fainamaa hum in kale maahna iyagu fii shiqaaqin, dhinactan bay ku sugan yihiin, aday kula dhinactamahayaana khilaaf bay ku jiraan iyo cadaawad. Soo cadaawad ma wadaan. Fasayakfiikahum, mar dhow waxaa kaa kaafinhaya Allahu, Allah kaa kaafinhaya. Fasawfa lama odhan, fasayakfiikahum allahu. Ballamadii bay ka baxeen yahuud, markaasaa Ilaahay ka kaafiyey. Wax meeshii laga xaaqay iyo wax la laayey baa loo kala qaybiyey, iyo wax laga xaaqay oo jizyada la saaray. Wa huwa asamiicu, ilaahay midka aad u maqalka badan weeye, alcaliimu, ilaahayna aad u og. Wain tawallow fainamaa hum fii shiqaaq, markaa khilaaf iyo dhinactan bay ku jiraan iyo cadaawadaada. Fasayakfiika, waxaa mar dhow kaa kaafin doona Allaahu, wa huwa asamiicu alcaliim. Sibqat Allaahi, ilaahay hab u rinjiyeyntiisii baa Ilaahay noo rinjiyeeyey, macnaa iimaankaas baa Ilaahay nagu daahiriyey. Hab u daahirintiis, sida Ilaahay wax u daahiriyaa waa quuluu aamanaa biاllah. Sidaa in wax loo rumeeyo, iimaanka loola yimaado, Ilaahay iyo rusushiisa iyo kutubtiisa aan la kala qaadin, sidaas baa Ilahay wax u daahiriyaa. Ilaahay iimaanka dadka uu ku daahirinayo oo kufriga uu uga daahirinayo iyo falxumada baa waxaa laga soo qaaday shay la rinjiyeeyey. Shay markii la rinjiyeeyo, maro markii caddayd markii rinji inta la geliyo, marada rinjigii baa ka muuqanaya la geliyey. Qofkana Ilaahay markuu iimaankaas ku daahiriyo, waxaa ka muuqanaya qalbigiisa iyo qaalabkiisaba iimaanka aahaartiisa, akhlaaqdii wanaagsanayd, wixii wanaagsanaa, wax xunba waa ka baxayaan, wanaag baa qofka ka muuqanaya. Marka daahirinta Ilaahi iimaanka dadka uu ku daahiriyaa waxaa laga soo qaaday shay lagu rinjiyeeyey oo sibqada waxaa la yidhahdaa weliba foomka shayga loo rinjiyeeyo. Sabqatan haddii la yidhahdana waa rinjiyeyn, sibqatan haddii la yidhahdana waa foom iyo habka wax loo rinjiyeeyo. Ilaahay wuxuu ku tilmaamay sibqat Allaahi oo waxaa lagu nasbinhayaa sabaqana Allaahu bidaalika, aamanaa billaahi baa laga fahmay. Qaarna aamanaa baaba sidaas ah baa la yidhi. Sabaqana Allaahu bidaalika, Ilaahay baa iimaankaas nagu rinjiyeeyey, macnaa daharanaa bidaalika, iimaankaas nagu daahiriyey baa laga wadaa. Sibqatan foom u rinjiyeyn baa Ilaahay nagu rinjiyeeyey, macnaa foom gaara oo Ilaahay wax u daahiriyo buu noogu daahiriyey. Waa sidaas hadde. Waman axsanu, oo yaa kan wanaag badan min Allaahi, qofkeebaa axadkeebaa kan wanaag badan min Allaahi, Alla ka wanaag badan, sibqatan foomle wax loo rinjiyeeye ahaan, waa tamyiiz. Wanaxnu lahu caabiduuna, annakuna Ilaahay baan caabudayna, yaa ka wanaag badan. Tadhiirallaahi, sumiya tadhiirullaahi, fanniga fanulbadiica haddii la yidhahdana waxaa la yidhahdaa mushaakalo, fanniga fanulbayaanka haddii la yidhahdana waxaa la yidhahdaa isticaaro iyo majaaz. Shubaha tadhiirullaahi, Ilaahay daahirintiisa, min alkufri biliimaani, uu kufriga ka daahiriyo iimaanka ku daahiriyo, baa waxaa lagu shabahay bisabqi almaqmuusi fi sabqi, shayga rinjiga la dhex geliyey waxaa lagu shabahay bisibqati almaqmuusi fi sabqi, rinjiga shayga la geliyey foomka wax loogu rinjiyeeyaa lagu shabahay. Bisibqati almaqmuusi fi sabqi, shay rinji la geliyey foomka loo rinjiyeeyo. Hadda foomka loo rinjiyeeyo, markii rinji la geliyo rinjigii baa ka muuqanaya. Qofkaana markii iimaanka Ilaahay ku daahiriyo, sida rinjigu marada hoosteeda iyo korkeeda iyo u wada qabsanahayo, iimaankiibaa qalbigiisa iyo qaalabkiisa baa wada qabsanahaya, akhlaaq wanaagsan baa ka muuqanaysa. Qofkaas waa qof nadiif noqday. Fashubaha tadhiirullaahi min alkufri biliimaani baa waxaa lagu shabahay bisibqati almaqmuusi fi sabqi bijaamici duhuuri alahari, raadkii oo ka muuqanaya mid walba raadkoo ka muuqanaya bay isugu yimaadaan. Wasucira lafdu lmushabahi bihi wa huwa sibqatu lilmushabahi wa huwa tadhiir, isticaaratan musaraxatan asliyatan, masdar weeye ilaa meeshuya.
Yaa qariino ah sibqat Allahi Ilaahay loo idaafaynayo, ilaa rinji gaarihi meel ma yaalle. Waman axsanu min Allaahi sibqa, saasay majaaz iyo isticaaro ku tahay. Waana min baabilmushaakalati weeyo. Waxaa kalifay maantay iimaanka Ilaahay dadka uu ku daahiriyey in foom u rinjiyeyn, foomka Ilaahay iimaanka u daahiriyey oo saatana aamanaa billaahi ah, foom u rinjiyeyn in lagu tilmaamo waxaa kalifay mushaakalo. Waxaa jiray nasaarada baa waxay samayn jireen awlaaddooda biyo macmuudiye la yidhaahdo bay dhex gelin jireen weladka, biyahaasa la dhex gelinaya, markaasaa laga soo bixinaya biyo ay yidhahdeen macmuudiyo. Markay biyaha ka soo dhex bixiyaan bay waxay leeyihiin alaana saara nasraaniyan xaqa, hadda wuxuu noqday nasraani dhab ah. Biyahaasay ku rinjiyeyn jireen. Markaasaa Ilaahay wuxuu soo dejiyey sida Rabbi u rinjiyeeyaana waa saatan, idinku haddaad saa wax u rinjiyeysaan. Sibqat Allaahi, Ilaahay hab u rinjiyeyntiisa baa Ilaahay nagu rinjiyeeyey. Macnaa foomkaas Ilaahay uu wax u daahiriyo baa Ilaahay noo daahiriyey. Ilahay foom u daahirintiisuu noogu daahiriyey. Waman axsanu min Allaahi sibqatan, yaana Ilaahay ka wanaag badan sibqatan, foom wax loo rinjiyeeyo, macnaa foom wax loo daahiriyo. Wanaxnu lahu caabiduun. Qul atuxaajuunana, waxaad tidhaahdaa ma waxaad nagula doodaysaan fi llaahi, ma Rabbi baad nagu haysataan? Qul atuxaajuunana fi illaah wahwa rabbunaa, xaal Ilaahayna rabbigeenna uu yahay, wa rabbukum, anninka iyo idinkaba uu Rabbi noo yahay. Oo walanaa acmaalunaa, annaku aan leenahay acmaasheenna, walakum acmaalukum, qolo walbana camalkeeda leedahay. Oo wanaxnu lahu mukhlisuuna, saddexda jumlaba waxaa annakuna aan nahay Ilaahay kuwa cibaadada u saafi garaynaya. Waxay yidhaahdeen nabigeennaa, nebiyaalkeennii baa nebiyaalkiina ka horreeyey, nebigiina ka horreeyeen, diinkeennaa ka horreeyey, diin kaleo xaqa iyo nebina weligiinba ladinkama soo dirin, annagaa nebiyaalkana laga soo diri jiray. Dacwada saasay kula doodeen. Ilaahay bay ku qabsadeen marka qolada uu nebi ka dhigay, see Ilahay idinka nebi idinkaga soo dhigahayaa bay yidhahdeen. Ilaahay wuxuu soo dejiyey oo ma Rabbi baa nagu haysataan qolada uu nebiga ka dhigahayo? Atuxaajuunana fi llaahi, ma waxaad nagula xujaytamaysaan oo nagu haysataan Rabbi? Annaka iyo idinkaba Rabbi buu noo yahay, qoladuu Rabbu Rabbi ka dhigahayaay. Annakuna camalkeennaan leenahay, idinkuna camalkiinne. Qolo walba camalkooda Ilaahay wuxuu ka dhigi karaa dad nebinimada laa'iq u ah qoladuu rabo. Annakaana weliba Ilaahay mukhlisiin oo aan shirki iyo foolxumo ku jirin. Am taquuluuna, amase ma waxaad leedihiin ina Ibraahiima iyo wa Ismaaciila iyo wa Isxaaqa iyo wa Yacquuba iyo walasbaada awlaaddoodii iyo duriyadoodii kaanuu huudan, yahuud bay ahaayeen, aw nasaara, ama nasaaray ahaayeen, saasay yidhaahdeen. Sideedaba diinkii ay haysteenba diinkaasu ahaa bay yidhaahdeen. Nebi Ibraahim bayba ka soo bilaabeen, Towreed buu haystay, kuwaana Injiil buu haystay bay yidhahdeen Nebi Ibraahim. Kulli markaasaa dee Nebi Ibraahim meeshuu haystay baa Ismaaciil iyo Isxaaq iyo Yacquub iyo asbaaduna meeshaasay haysanayaan. Qul a antum aclamu am illaah, Ilaahay baa diiday inuu Towreed iyo Injiil haystaye, ma idinkaa og? A antum, idinka miyaa aclamu ogaan badan, am illaahu, mase Ilaahay baa ogaan badan? Ilaahay baa yidhi maa kaana Ibraahiimu yahuudiyan walaa nasraaniyan walaakin kaana xaniifan muslima. Wuxuu ahaa diinoo dhan midka lexday oo diinta xaqa u lexday oo muslim oo islaamka haystu ahaa. Yahuudiyada iyo nasraaniyadana Towreed iyo Injiilna ma uusan haysan, Rabbi baa yidhi. Idinkuna Ibraahim iyo intaasoo dhan waxay haysteen baad leedahay Towreed iyo Injiile, ma idinka iyo Ilaahay yaa og? A antum aclamu am illaah? Waman adlamu, qofkeeba axadkeebaa ka dulmi badan, minman qof yaa ka dulmi badan katama qariyey shahaadatan, markhaati qariyey, markhaatigaasoo cindahu qofkaas agtiisa ahaaday, min Allaahi, Ilaahay xaggiisana ka ahaaday, markhaati Ilaahay agtiisa uu dhigay oo xagga Rabbina ka socda. Wama allaahu bigaafilin camaa tacmaluuna, waxaad samaynaysaanna Ilaahay ma mooga. Markhaatiga ay qariyeen waa la iska yaqaanaa, waa tilmaantii Rasuulka sala allahu calayhi wasalam, waa ogaanta la ogeysiiyey Nebi Ibraahim Towreed inay Nebi Muuse ka soo bilaabatay, Injiilna Nebi Ciise inay ka soo bilaabatay. Ogaanta la ogeysiiyey ay ogaayeen, tilmaanta nebiga ay ogaayeen, waxay qariyeen markhaatiga Ilaahay xaggiisa ka socday oo agtooda ahaa ay qariyeen, waa iska mashhuur. Tilka ummatun qad khalat lahaa maa kasabat, waa lagu soo celiyey, walakum maa kasabtum walaa tus'aluuna cama kaanuu yacmaluun.